Wasiir, waxaa jirtay xisbiyada mucaaradka waxay ku dhawaaqeen isbaahaysi, taasoo ay ku guuleysteen golihii wakiilada. Idinka xukuumad ahaan culays intee leeg bay idinku haysaa?
Cabdilaahi Dahab iyo Ibraahim Mahdi Buubaaye baa ka baxay. Ya markaa runtii xisbigaasi isaga laftiisu ka bixidda anuu ka baxay kuma guuleysan, uu ku guuldaraystay.
Wasiir, wasaaraddan waxaa kaaga horreeyey Geedoole, waxa uu beeray bariis. Bariiskaasi imika halkuu ku dambeeyey?
Horta tartanku waa sunnaha dowladnimada. Waxaynu u samaynay xisbiyada qaranka, saddex xisbi qaran baynu nahay ayaynu leenahay. Waxaynu u samaynay xisbiyada qaranka, waxaynu u samaysanay inaynu ku tartanno. Annagu Kulmiye ahaan waan doonaynay in Faratoon, Professor Faratoon, noqdo shir guddoonka golaha wakiilada. Waxaynu kusoo xulanay runtii waa nin uu ku qoran yahay haddaad aragto buugga taariikhda Somaliland.
Waa tahay wasiir, xukuumaddaad ka tirsan tahay waxaa lagu dhaliilaa waxqabad la'aan, adigu ma ogtahay taa?
Wasaaradda maaliyadda shaqaalaha jooga maalin walba waxay soo ururayaan lacag. Wasaaradda horumarinta beeraha shaqaalaha joogaana waxay rabaan in wax soo saarka dalka kor u qaadaan. Marka waa wasaaradaha halbowlaha u ah qaranka Somaliland. Waxaan odhan karaa runtii intii xukuumaddii isbedeshay, xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland, xukuumadda hadda uu hoggaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ahmiyadda siisay wax soo saarka dalka. Waxayna ku jirtay buuggii ama barnaamijka xisbiga Kulmiye uu u soo bandhigay marka doorashada madaxnimada uu u ordayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in wax soo saarka dalka kor u qaado, wuuna ka dhabeeyey runtii madaxweynuhu.